Aad baan idin salaamay asxaab meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo fiican tihiin. Haddii intaa laga soo gudbo, waxaan soo dhaweynayaa asxaabtayda cusub ee soo booqatay maanta. Kusoo dhawaada Madbaqa Xubul Cayn. Aad baad mahadsantihiin. Subscribe noo saara channelka, jeliska ama gambaleelkana furo si uu notification kusoo galo markastoon wax soo dhigno oo noqoto daawadaha koowaad. Fiidiyoyada like gareeya, siina share gareeya, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Laga soo gudbo, maanta waxaan sameynayaa baasta yar baan sameynayaa. Baasta maxaa la dhahdaa, baasta makaroona yar oo huurisa. Markaa wuxuu ka kooban yahay intan hortaalla. Marka haddii aan sharaxo, halkaa waxaa igu jira kiilo baasta baa igu jira. Halkaana waxaa igu jira nusradol jiidh ah oo saafi oonan waxba haba yaraatay kusoo darin. Halkaana gurgur baa igu jirta. Halkaa intaa cagaarkaa waxaa igu jira waa barbarooni, kabsar yar iyo beans. Halkaana waxaa igu jira basal baa igu jirta iyo toon. Kaa sareecada waa toon iyo basashi. Halkaana waxaa igu jira kaaro baa igu jira. Halkana sidoo kale waxaa igu jira xawaashadii baa igu jira. Waxay ka kooban yihiin waa filfil, waa milix, waa in yaroo basbaas casa, in yaroo sinjibiila, geedo, qolfo yaroo shiidan, in yaroo xildhigoole ah, sinjibiil, kaari iyo in yaroo kaariya. Intaas ka kooban yihiin xawaashiyada ku darayaa. Markaa waan bilaabayaa. Biyihii baa dabka ii saaran oo faxaya. Markaa baastadan ku ridayaa. Waxaan ku darayaa markaa milixdiina waan ku darayaa iyo saliid yarna waan ku daray. Waa milixdii iyo in yaroo saliida. Markaa baastadaasaan sugayaa, wax badan ma doonayo inay karto. Waan huurinayaa baastada. Markaaba markay saa usoo yaro karto waan ka dhigi doonaa. Baastadana iskama xajin karaysa dabka in badan. Markaa markay mar saa usoo karto waan ka saari doonaa insha Allah. Waxaan ku shubayaa saliidii, xoogaha yar oo saliid ah. Waxaan markaa horshiilayaa basasha iyo toontan ku wada ridayaa. Markaa aan ka miiray shaandhadii, markaa waxaan ku yara ridayaa saxniga si ayna aad igaga jilcin intaa aan khudradda soo sameynayo. Meel baan yara dhiganayaa si ay u qabowdo. Waxaan ku darayaa kaaroodii baan ku darayaa. Halkaa kaaroodii iyo basashii ayaan yara saaray. Waan isku yara daboolayaa si uu kaaroogu u jilco, hadhow toole aanu adayg u noqonin. Waxaan ku darayaa hilibkii baan ku darayaa isagana.
Yara daboolayaa ilaa 2 daqiiqo. Waxaan ku darayaa kamsartii iyo qaji yar iyo barbarooni aan isku soo googooyo, aan isku soo yaryareeyay. Isaga waan la hadhayaa beeniska. Waxaa kaloo ninkana ku darayaa, intaan raacinayaa xawaashidii iyo milixdii. Waxaan ku darayaa marka intii khudraddaas intaas isla shiilmatay xabuubkii. Waxaa kaleen ku daraya iyadana gurgurkii. Waa baasto yaroo aada u fudud, aadna u macaan, maasha Allah. Waan isku yaro daboolayaa. Wax biyo ah kuma darayo, khudraddaas oo keliyaan rabaa inay cuslaato. Hadha toole markaan ku hurinaya baastada ma raba inay moodiyo wax yeelato. Wax biyo ah kumaan darin haba yaraatee. Ka intana 5 daqiiqa isla yara diin doonaa, insha Allah. Marka hilibkii yaraana wuu ii qalalay, maasha Allah. Saasuu diyaar iigu yahay. Waan ku dhex gelin doonaa, insha Allah. Marka suugadiina soo diyaariyey, halkan caano yaroo caano nidooya baan kusoo qooshtay. Caanahaas baan markaa yaro dhex gelinaya ayaan ku walaaqayaa. Markaana beedkii ayaan isagana xabadii beedkii soo garaacay ayaan ku daray. Waxaan ku daray iminka baastada waa caano iyo xabad beed ayaan yaroo caano nidooya. Waan ku yaro walaaqaya si ay isku wada dhex gasho. Marka waxaan sameynayaa baastadii baa aan ku shubay suugadiina. Markaa waxaan sameynaya iyadana waxaan ku darayaa markaa suugadiina aan ku shubay beeniskii yaraa. Waxoogaha yaro markaa sabiibana waan ku daray. Waxaa kale haddana ku shubayaa baasta kale. Waa dee qof walba kuloo garanaya unuun inay saa la isku dhex gelinayo. Markaana almuhim inta yar baan dusha uga xiri doonaa.
Ovenkaan gelin doonaa insha Allah. Waxaan gelinayaa ovenka ilaa meelahaasi 20 daqiiqo. Inta baastada ku jirto ovenka, waxaan sameynaynaa kalluun yar oo doonaya isagana inaan raaciyo. Maxaa la dhahaa, halkan waa kalluunkii, waa laba xabo oo deerada. Halkan waxaa igu jira xawaashidii oo igu jira, waa milix, kabsar iyo toon yar, basbaas cas, geedo yar, maxaa la dhahdaa, in yar oo huruud ah iyo basbaas cas. Marka waxaan sameynayaa, halkan waxaa igu jirta xamar baa igu jirta. Marka waxaan sameynayaa furkaa khalka ku daboolan, mugii ayaan ku daray oo maxaa la dhahdaa khal ah. Xawaashidana halkan baan ku wada dari doonaa. Waxaan ku darayaa markaa jeex liin dhanaan ah ku darayaa, saliid fur, saliid saytuuna, furkaa ku daboolan saliidda, muggiina waan ku daray. Waxaan sameyn doonaa kalluunka ayaan marinaya markaa dushiisa xawaashiyadii. Xawaashiyadii oo dhan dhinac walba waan ka mariyey. Markaa waan shiili doonaa insha Allah. Waxaan sameynayaa markaa saliiddii oo kululaatay. Markaa xabadaas waan soo shiilay, xabadan kale iyaduna hadhay. Bahalka aad u waaweyn, xabad keliya ma macquul shiili karo. Markaa kalluunkana sidaas buu diyaar ku yahay. Hoos yar baan u dhigayaa si uu saliidda yar kusoo hadho uga nuugo. Markaa waxaan sameynaynaa, baastadii waan kasoo saaray ovenka, waan isku walaaqayaa si ay isku yaro dhex gasho. Waxaan sameynayaa inta yare cagaarka ee meesha kusoo sharaxay ayaa waxaan sameynayaa, madiibada baan ku ridayaa baastada. Marka caleenta yare kamsarta, markaa barbarooniga yar iyo kamsarta iyo saliid saytuunta madow oo soo gogooyey ayaan ku yara sharaxayaa. Markaa baan ku gurayaa baastadii.
Sidaa ugu guro qaacadaaba saa ugu yara riixayaa. Waxaa kala sameynayaa seesarkaa yar ayaan isagana ku yara cadaadinayaa si ay hoos iskugu yara degto, isku yara qabsato. Markaa saladkii iyo soo diyaariyey sharaabkiiba waxaan sameyn doonaa. Baastadii baan haddaba ku rogayaa saxniga. Asxaabay, sad wada arkayseen, markaa aan dhameeyey baastadii ayaan kasoo rogay, sidaabay soo baxday quruxda badan leh. Waa baasto runtii aad, waa baasto makaroona aad u macaan, aadna u qurux badan. Hadee wixii qurux badan indhaha u jeclaadaan baa macaan. Waxaan rajeynayaa inaad dhadhankeeda iyo quruxdeedaba aad halkaa indhihiina idin macaan yihiin. Halkana waa salad yar iyo kalluunkii iyo koob sharaaba. Maasha Allah, waa qadeero aada u fudud, aadana u macaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Aad baad mahadsantihiin intaad daawanayseen min bilow ilaa dhammaad. Asxaabta cusub ee maantana soo booqatay waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada channelka, subscribe-ta ka ilaabina, jaliska ama gambaleelka furo suu notification kugu soo dhaco ood markan wax soo dhignaba aad u aragto. Fideoyada like gareeya, inta cusub iyo intii hore nala sii joogtayba siina share gareeya oo la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum, waan ka baxayaa khadka.